Wafdigan oo isugu jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo safiirada wadamada Carabta ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga oo loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne ayaa xarunta maamulka gobolka Hiiraan kulan kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Beledweyne. Ambasador Dayib Dubad Roble, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay Beledweyne ay usoo gaareen.
Ujeeddaduna ay tahay bal dadkan walaalahayaa sidii loo garab istaagi lahaa, sidii loo gacan qaban lahaa. Maanta waxaa loo socday waxa weeyaan indha indhayn inaa la indha indheeyo xaaladuhu sida ay yihiin magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan guud ahaan, si kolkaana loo wixii tallaabooyina la qaadi karayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Idris, oo qayb ka ahaa wafdiga.
نحن هنا اليوم للالتقاء بإخوتنا المسؤولين والمواطنين في بلدوين وفي منطقة هيران عموما. ونحن كسفارات عربية موجودة هنا في الصومال نمثل ما تبقى من سفارات عربية.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Baadiyow oo qayb ka ahaa xubnihii soo dhoweeyey wafdiga ayaa goobtaasi ka hadlay.
Inaa uu mahad celiyo halkan wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaanada, ambassadorka Jabuuti, ambassadorka Qatar, ambassadorka Masar, safiirka Suudaan, safiirka Jaamacatul Carab.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa kaga mahad celiyey wafdiga booqashadii ay ku yimaadeen Beledweyne.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo, waxaa jooga maantay wakiilka Jaamacadda Carabta Soomaaliya u fadhiya, safiirka Jabuuti, safiirka dowladda Qatar, safiirka dowladda Yemen, safiirka dowladda Libiya, safiirka dowladda Masar, walaalaha nahay, safiirka dowladda Suudaan iyo marti sharaf badan. Waxaa kaleeto jooga wasiirra Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa booqashada wafdigan ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana ay xarigga ka jareen mashaariic horumarineed ee Beledweyne laga hirgeliyey.
Walaaladeenna safiirada ah ee runtii jebiyey albaab aan horay loo soo jebinin oo ahaa inay safiirro maanta tiradan leh oo ka socda intii safiirro ka joogtay dowladaha Carbeed Soomaaliya inay isugu yimaadaan Beledweyne, waa arrin taariikhiya. Mahaddeedana waxaan u celinaynaa la kasakow walaalkeen Dayib.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.